Hebel baa caawinaya maxkamadda, maxkamadda, maxkamadda. Naftiisa gorgorta hala tago. Wallahi markii la tuugayo karfan cad in lagu duugo maaha, karfan madow in lagu duugo waa ninkaas. Waa in absolutely karfan madow lagu duugo. Ummadda uu soo dilay iyo wax qashinka uu soo qabtay iyo dadku isku soo dirdiray oo naagaha Soomaaliyeed baan caawiyaa. Adigu is caawi naftaada, adduun iyo aakhiraba seegtee. Khayr baan ku rajaynaya walaalo. Haddaa shaqo ka imid, qeylay quulku ma geli kara, ma karata.
Aad u weyn, aad u weyn. Wax kasta luqa igu soo dir, anaa soo dhigdhiganaya, anaa shaqada ku qabsanaya. Daahir Cali Suceyb waxaa ku filanba adigoo oo markii nin ahaa oo Habar Gidira inuu ku qaado dabiyo naasoo kuu sameeyey intaasaaba ceeb.
Taas waa run. Ku ceebay, ceeb ha u dhinto.
Iya.
Dabaq kusoo tuur, eeg eeg.
Lacagta rasiidada oo naasaha kugu soo sameeyey, wax kaste luuqa isoo dhig.
Hay.
Intaas baaba dhimasho meel uu u aado TikTok inuu ka cararo maahane fadhi uma yaalo, ma fahantay?
Ballan way hay.
Talabaad inuu kusoo sheego dhaho afkiisiibuu ka sheegay, adigoo weligaa qabiil sheegan inuu meel soo fadhiisto dhaho Sacad Saciid waay oo kuu aftiriyo, ceeb intaasaaba ugu filan, ma fahantay?
Waa kaas. Ugu filan ceebow dheh. Hay macaanta, khayr ku rajinaya.
Haye quruxay, haye, haye quruxdeeda waan kaa sugayaa. Haye, warka isiiya huu xubi, xubi waa ayo dee, xubi wataa naagtaas waa ayo, waa ayo xubi. Haye xubi waa ayo, adiga xubi dabadeedii haya lasoo fadhiiso, anina bartaasaa ya warka isii deeq.
Ya.
Warka isii.
Qac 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 qac, ya waxaa samayn kara de ya qacdu ha socoto. Samsa maxay tiri? Daar Calasow futadii naasaa isoo sameeyey.
Haa, Samsam waxay tiri futadii naasaa intuu soo sameeyay kabacdina qabiilkaygii sheegay.
Before iyo after. Before waxay ahayd Samsam wiil Habar Gidira.
Fuaad. Fuaad bay ahayd, isagoo Fuaad uu Samsam intuu ku bedelay ayuu haddana soo qarxiyey.
Hadda Habar Gidirey waa maqasheen, wiilkiini waxaan iga bedelay Daar Calasow. Daar Calasow gabar buu ka dhigay wiilkiini. Bal fiiriya Habar Gidirey, ceebta intaas la eeg oo Daar Calasow lii keenay oo caddayntii soo celinaysaa.
Maya, Samsam caadi, Samsam saaxiibbaan nahay aniga iyada, akhwaanteedii waaye, waxay qaranaysana male, aada weyn waxay ka xanaaqsan tahay inuu qabiilkeeda sheego.
Samsa Habar Gidir maanta ka hor ma taageerin.
Hmm?
Samsa Habar Gidir hadda adiga ku taal adiga waa
Wax noocana la imo Daahir, haddii kale daba iyo waxaas meelahaas la wareeg, aada weyn. Waxaa la imdi la imo.
In adeerkaaba gabar ka dhigtaa meesha taagan oo victim ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan waa
Garyaqaan intuu soo qabsado inuu dhaho waa xubiyo noo ceeb astur, haddii kale wallaahi kaftankaa naga xirmay. Garyaqaan oo isdhiib naftigaaga isdhiib.
Muu joogaa gariiqa? Ma joogaa?
Ma ogi inuu joogo, hadduu joogo inuu isdhiibo waaye.
Ah.
Ha, odayaal keensada ila soo hadla, dhaha xubiyo ceebta noo astur, wax badanaa soo socda, waxyaabo badanaa soo socda, ama anigaa TikTok ku jiraaya ama isagaa ku jiraaya, labadaas mid waaye, laba qof waaye.
Wallahi. Adiga candhacaas Mid baa u haraaya reerka, mid baa u haraaya dagaalkaaga.
Reerka ninkii reeyaa u hadhaya.
Reerkii raaya u haraaya, wallahi billahi wala waa
Aad u weyn weyro ganta soo qabso bal inaad waxaa rabtid ii sheeg. Reerka mid baa u hadhaya, waxaan sameeyaa sameyn kara de imika bartaas waxaa ku caddaatay blue makeup isagoo nin ah oo Fu'aad ah oo miskiin ah oo makeupka dadka u marin jiray Daahir Calasow inuu ku dhiirigeliyo inuu naaso soo samaysto oo daba soo samaysto oo lacag siiyo oo suuqa geliyo. Waa iyo waa wiil in adeerkii ah, haye afkiisiibu ka sheegay.
Naxayaba.
Ma naxayo ninkan in adeerkii baa dusaa ku sameey, maxaa la sugaya wax kale? Haye.
Yaa wax ka sugaa?
Yaa wax kaa sugaya? Bartaas waxaa la soo fadhiisata ilaa imika aniga inaa calaacalay sidaan kuu arkaa wax fiican ilaa imika inaad la imatid bartaa loogama jedo.
Waxaa ka
Dawa madax xabi no looma baahno guskee jaqaysi, waxaas looma baahno. An naag ba ahay, xataa adigoo kusoo dhejiyaan ku dhihi kara aniga naag ba ahay, share out ii samee. Laakiin adiga bartan oo ilma adeerada wiilal Habar Gidir ah oo Sacad Saciid ah intaa qaadid naaso usoo samaysid oo daba usoo samaysid, maxaa kugu kalifay? Ma sheegi kadhaa waxa kugu kalifay? Sheeg haye.
Waa wax laga naxo.
Haa, aada u weyn.
Wax laga naxo oo wax fool xun oo Soomaali lala hor imaan karo waay. Okay, caawa soo qayli. Hiidka, hiidka, hiidka. Intaasaa hiidka kugu filan.
TikTok kaga cararo.
Walaa inuu cararo Joogin uma taalo.
Haddii libaax yahay. Ya.
Wax meesha joog uga yaalo male.
Deeqow, su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Waa kuma?
Waa Cabdullaahi Xuseen Maariya, wariyihii reer UK Saaxiibka.
Ha soo dhow si arrinkaa u aragtaa? Arrinkaas u aragtaa?
May, waa i dhaafay, waxay dhaafay interviewgii Xubbi iyo Blue Makeup. Adiga haddan soo galay, waxaan rabay marka inaan ku weydiiyo, arrintu wayba xun tahayba haddii Xubbi waxay tiraa la yidhi waxyaabo khataraan keenaya iyo su'aale. Maxaad soo heshay, Xubbi? Ma video mise sawiro mise waxbaad soo heshay?
Fiidiyo iyo sawiraba waan soo helay. Samsam imka meesha saarneed, I think qolka kuma jira miya, ma dhegeysa miya, waxay tiri ma ogi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Iyo lacagtii rasiiyada uu soo diray ee Bible ugu soo diray.
Ha, iyo lacagtii oo Samsam u diray waxaana yaa oo lacagtuu Samsam u diray oo dhahay naasaha ugu soo sameynayay markii uu qalbiga ka xaday, isagoo wiilka Fu'aad ah oo miskiin ah oo makeupkiisii dadka u marmarin jiray oo caadi ragnimadiisii meel ku mari jiray, ayuu ninkii intuu qaaday ayuu ka dhigay naaso usoo sameey iyo foto haye. Markaas qabiilkii Qabiilkiisii qabiilkii qarinaya Samsam, qabiilka way qarinaysa, isagaana soo sheegay inuu Sacad Saciid yahay oo u aftiriyey haye.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Markaas Daahirow, ama TikTok baa ka cararaysaa, meeshan fadhi kuma yaallo. Xubbi baa soo gashay, naag waalan oo waalan oo waalan baa soo gashay. Inkasta oo ceersan jirtay gabdho oo maanta iska jijilicsan oo ku ooyi jireen, maanta naag adag adag oo birka adag oo adigii aabbaha iyo hoodaaba ka adag baa soo gashay badaheedii. Ma fahantay? Markaas meesha orod maahan, wax kaa yaallo male. Bartaas soo fadhiiso caawo dhan, wax bilaa macno ah ku haysa dagaal nuucan anig kula galayo. Bal fiiri, in adeerkaa baan keenay oo in adeertaa noqotay, in adeerkaa, in adeertaa, in adeerkaa, in adeerkaa.
Xubbi, Xubbi, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Xubbi, Xubbi. Xubbi. Walaal baad is haysaan shakhsi ah. Adigu qofta gabar baa tahay, naqaan reer UK baan kula ahay, UK baad degan tahay, aniga agteeda waa ka ixtiraaman tahay. Macnaha beeshaada adigu aad ka dhalatay ama shakhsiyadaada looma gafi karo. Marka magacan familiga Habar Gidir oo Deeq sheegayay, waxaan usoo fuulay meesha. Deeq waa saaxiibkay, waa odagaagii hore, friends baan nahay. In macnaha adiga isaguba aad ka dhowrsataan magacan Sacad, qofka aad haysaan shakhsi waxa rabtaan iska keena, iyaguna waxay idinka sheegeen oo ka sheega, idinkuna ka sheega, laakiin aynu ka reebno beesha ree hebel. Intaa keliya kaa codsanaya, walaal Xubbi.
Okay. Su'aal meesha ku taalo. Aniga ilaa iminka qabiil ma fuulin, qabiilkayga ma dhaca. Isaga muxuu qabiil u fuulay?
Wallaahi anigu hadda qabiilkaad sheegaysaanahay, qabiilka Deeq Geesood wuu yaqaan reerka aan ahay.
Maya, qabiilka muxuu u fuulay? Isagaa qabiil keenay, isagaa qabiilkiisii keensado kiir ii hiiliya. Ani qabiilkaygii ma dhihin ii hiiliya. Daahir Caliso isagoo i hor ordaayo anoo ceersanayo qabiil fuulay. Soomaalina way u jeedaa inuu qabiil fuulay oo ka dhahayo gabdhaha Habargidir iyo wiilasha Sacad iyo waxaasoo dhan intuu soo qabsado dhahay idifaaca ilaa Cabdullaahi Abgaala kama hadhin.
Maya, horta aan Deeq aan la hadlay. Suldaan Deeq, may maqle?
La hadal.
Deeqow.
Sug Suga bay macanta, anaa u jawaabay, anaa gabadh Habar Gidra u jawaabay.
Ha.
I dhegeyso, gabadha waxbay soo qarxisay, waxbay sheegtay. Naago badan ayaa qolka soo furto caynay maanta iyadii ilmaheedaba. Waxaas maxaq ba? Dumar waaweyn oo Sacada ayaa caynaya.
Maya, taa Naciimo, maya, xaq ma aha. Anigu kama hadal taa, way ku khaldan yihiin, way ku khaldan anigu eeg.
Hay, ma marka laga celiyo. Hay gabadhan xalay baa la cayn fiiran waxayna sheegay gabadhan xalay oo dhan baa la caynayay, hooyanimadeeda wax laga sheegayay, video beena laga keenay, waa la ceebinayay.
Horta Queen Naciimo, isu hadalkayga faham. Naciimo, waxay laga soo furta ama wax laga sheego ama loo qabiil qof loogu hiliyaa waa khalad. Aniguna qabiil isaga ugu hilin maayo, oo labadooda Deeq baan saaxiib lahay oo follow isu qolkiis tagaa soo garan. Ah, Deeqna way ishayaan. Marka anigu tan diidana wax gabadhan in qabiil lagu weeraro waa khalad.
May, xaqdarada inta la iska ilaaliyo odaygaas odayga.
Aan Deeq ku Deeq wax laga dheereey meesha.
Telefoon baa isoo gala, raalli ah.
Deeqow, nin reer Muumin, nin Maxamed Muumina tahay.
Odayga way fahamtay.
Waa ka laandheeraynaa reer Maxamed Muumina, ka laandheereeya. Dee usheeg gabadha, waxaad tidhahdaa magac cidda ma garat ninkaas cersada iyo ciddii kale kuu soo raacda Garbay u leedahay in iska difaaco.
Magaca ka dhac maxay tahay? Wiil bay haystee. Deeqow, hadal.
Alla war kulligood waa khalad baan ku yidhi, anaa qiraya inay khalad tahay taas.
Cabdullaahi, ma maqashaa?
Ah, Suldaan.
Cabdullaahi, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, Suldaan.
Niyo marka hore waan ku salaamaya in adeer soo dhawow.
Horta marka koowaad laba su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Marka koowaad, gabadhan nin isma hayaan ee waxay is hayaan qabiil dhan, weliba Habar Gidir maahane, Hawiyo dhan bay is hayaan, oo waxaa ku jira aan ku magacaabi karaa dadka ugu caansan Abgaal ee uu ka mid yahay Cabdullaahi Yare. Habar Gidirna haddee lama magacaabi karaba, qabiil bay gaartay, dad badan baa soo caynaya gabadhan. Taas horta halkaas ka imaatay Habar Gidir oo dadka farihii ka batay. Haddii hal iyo laba ahaan lahayd waa laga gaabsan. Marka laga tago.